Ragow irdho qaadan maysid, ishaare sankaama hayno, shidaad nagu oolin maysid, ogaal nagu caymin maysid, itaal nagu xoojin maysid, qudhaanjo afuufi maysid, dalool naga awdi maysid, xashiish nala ururin maysid, aqool nala seesi maysid, aquun nagu biirin maysid, xilkaagana oofin maysid, afkaagana dhowran maysid, aroor qudha toosi maysid, dhigaagiyo aynigaaga adduunka la qaybsan maysid, wixii Rabbi kuu abuuray iskaaba xasuusan maysid, hantida arladoo dhan taallaa haddaad irbad nooga keento ducaa ku asqayn lahayde inkaar naga waayi maysid. Uurkayga waxaan ku haysto afkayga ka sheegi maayo, haddaadna ilaalin weydo, asxaanta ku laaban weydo, abaal nagu yeelan maysid. Markay ajashaadu gaadho cidina kuu ooyi mayso, Ilaahay ka dhuuman maysid, jannada ku aroori maysid, cadaabta ka ooli maysid, godkaaguna waa aboor, abeesiya waa ciqaab.
Salaamu calaykum.
Salaam.
Ya sultan fiican.
Ii waran.
Hayre. Ee yaa.
Ah.
Miyaad xaafadii wax ka dhacay ogeyn?
Maxaa ka dhacay?
In inan la kufsaday oo meesha mashaqa ka taagan tahay arrimo waxa isiin miyaad la soconin?
Oo yaa kufsaday? Ma oo heedhe.
Yaa.
Masha ma marka waa goorma?
Waa shalay galab.
War bal warka ninka kursiga.
Bal soo fadhiisanayo.
Fiidkii.
Kursiga.
Dee maad iska
Ah, haye.
Soo fadhiisa bal.
Marka Meesha markii inantu qaylinaysay.
Maxaa la yidhi markaa? Hee.
Dee saddex nin baa meesha soo maray.
Oo ugu yimi.
Haa.
Ninka ma la garanaya markaa?
Ninku waa la garanaya, la dahli raadacay marka riboodka gudbiso dee la socodsiisid oo aad hawsha markii baad dhamaysaa waxa maysaa waa dhameeyay islahaabee.
War ninkii horta ma la garanaya?
Haa, ninka waa la garanaya.
Mar haddii la garanayo waa ka dhow eeg.
Yaa, haa.
Mar haddii ninkii un la garanayo oo saddex nin baa ugu yimi marka inantu meesha ka qaylinaysa.
Haa.
Haa, qaylada lagu soo yaacay markuu arkay baa cararay isagana.
Wuu cararay.
Haa.
Waa la garanaya.
Waa la garanaya.
Waxba ma
Markhaatiyadina waa la hayaa. Saddex
Waa iyagaa markhaati adiga maqalba.
Waa saddex markhaati
Muu maqal.
Muu maqalo wuu la joogay.
Haa,
Waar waa yahay, waa yahay.
Waar waa saxda.
Iminkaan geynaya report.
Riboodkaa geeyo gudbi.
Haye, haye, haye. Haye, haye.
Haye.
Waa la soo qabanayaa.
Haa.
Hayna waaline.
Haa.
Roobkii da'ayay ma garanaysaa? Hortayna geeda soo saareenba oo ay ubax dhirta bixisay iyo caleemo. Ila dalxiiskii waa yamihii la dalxiis tegi jiray.
Maanaa miyiga war hayniyo dadkii.
Waxaan ku yidhi waa balduba baxdigu. Wareedha warkeena dhan waa tabadho, waa tabadhoone. Miyaynaan horta rag ahayn oo tashan karino? Taraam iyo kubad iyo wuxuun baa ka sheekeynaysaane. Maxayna tabaqdhoomiyey?
Maaha tabaqdhoone, qof waliba wuxuu war ka hayaa buu ka sheekay. Ma tabaqdhoon baad ka waraysaa?
Waxaan ka war hayaa maanta anigu horta garanba maayo kii rag ahaa meeluu ka qiimo daran yahayba.
Maxaa naga maqan?
Rag hadaynu nahay mar raggu meel iskugu yimaado waa inay wada tashadaan, wax isweydiiyaan.
Ahey.
Anigu warkaasaa baan doonayay, Trump baa.
Arrimaheena Trump iyo kubad iyo waxay waxaa kale dee.
War wax qof waliba heedhe, horta nin wanaagsan baa toon, fikradaadu way fiican tahay, laakiinse dee marba waxba xallad leh. Xalay ciyaaraha xallad lahaa.
Anna warkaasa xaladiisa xisaas lahaa waraysi. Taraam iyo balan.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Salaamna gaadhsiin maayee dhegaysta.
Waa shir salaamane.
Shir salaamane waryaalehe. War baa jidaa, war baan la socdaa.
Maxaad la socotaa? Istajiyo wax noo sheeg.
Waxa weeye anigu waan yaabay maanta.
Maxaad la yaabtay?
Waxa dhacday. Halkaa imika cadhankaga, halkaa imika cadhaa ay marinayso.
Maxaad la cadhaysatay adeer?
Yaa islayseen?
Ma cid baa
Maya, cid anagu ismaan lunay. Xaafadda iyadii inan baa lagu kufsaday. Inantii cid allaale iyo cid arrinteedii gashay oo wax ka qabataa ma jiro. Sidii loo kufsaday gurigoodii bay taallaa. Waa la xumeeyey. Raggii xumeeyeyna waa ninkii xumeeyeyna waa joogaa baa la yidhi. Inantii arrinteedii waxba lagama qaban.
Waaye su'aal.
Haa.
Inanta yaa kufsaday se ma la ogaa markii la kufsanayay?
Waxa laygu yidhi inanta waa la hayaa markhaatiyadii. Waxa la yidhi meesha markii wax ka dhaceen ee inanta la faraxumaynayey, ninkii faraxumaynayey rag saddex nina baa ku soo baydhay. Markii nimankii arkayna wuu carro, ninka waa la garanaya.
Waa la garanaya?
Haa.
Ma nin la garanayaa?
Haa, waa la garanaya, haa.
Dee kaa maxaad nagala soo doontay haddii la garanayo?
Taas ma fogee.
Waayo.
Dee adeer.
Meel xaajoonay.
Adeereedhe, berigii hore anigu waan ogaa dee xeer sharciga loo siban yahay.
Haye.
Laakiin xeer cusub baa soo baxay.
Muxuu odhanayaa?
Wuxuu odhanayaa ninka la garanayaa hadduu wax kubsado ha ku degdeginoo markiiba ha soo qabanina.
Haye.
Ka kalena markiiba ha la xidho.
Ha laysu jebiyo.
Waa laysu jebiyo. Markaa gabadhan aad ka hadlaysaa iyadaaba nasiib darrayd markii nin la garanayaa kufsaday.
Waa la garanayaa ninka.
Ninka xeer ka keenay isaguba dumar buu leeyay.
Haye.
Habluu leeyay.
Haye.
Miduu qabaa joogta, mid la dhalatay baa joogta, mid hooyadii hooyaa baa joogta. Ninka xeer ka soo sameeyey dee isagaa doonaya balay kuwiisa la kufsadee. Adeer, dadkii waa la kala sarraysiiyo, xeer baa yaal.
War waa waxba ka garan maaye.
Sidaa
Bal arrintan stationka tegayaan.
Adeer oo station la yimi.
Waa ku daalaysaa.
Sidaa la yidhi.
Waa ku daalaysaa unkaas.
Ma ka Ma ka xumaataan.
Waa ciyaarihii noo, ciyaarihii.
Adeer, waanu ka xunnahay.
Ka xumaado.
Laakiin kuwa adeer soo sameeyey dee orad u sheeg kowdhe.
War ciyaarihii noo.
Waxaa weeye intaasi markii ay dhacday.
Haa, xalay.
War salaam calaykum.
Calaykum wasalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Wayaahe.
Aa soo fadhiiso.
Ii waran.
Khayre, ii waran.
Waanigii imika kula soo hadlay kula guriga igu sug.
Waa aniga dee ku sugayaba.
Maantiilo weyd. Ee arrintii inantii la kufsaday arrinteedii aan ka hadlayay.
Ahey.
Hadal aan waxba ka fahmi waayey baa hadday igu tidhaahdeen.
Waa garta.
Ninka haddii la garanayo lagu degdegi maayo iyo waxaan garan waayey.
Haa, ninka ma la garanaya caanka ah magaca iyo sharafta leh hore loo soo qaban maayo. Oo lagu degdeg maayo dee waa tii la yidhi.
Dee anigu markaa horta waan fahmi waayey.
Waa garta.
Maxaa iminka xeerkan maxaa la yidhi iminka?
Xeerkan waxaa la yidhi xeerka kufsigu xeer haddii aad wax kufsato ama gaba qof la kufsado wuxuu ku jiraa xeerka sinada.
Sinada ah?
Haa, waa isku xeer baa la yidhi.
War sino ila waa sino wariyaahe. Kufsigii iyo sinadii maxay isu keenay? Sinada ila Ilaahay baa ka hadloo caddeeyey.
Haahey.
Allah ka hadlay sinada.
Waa run.
Way bay leedahay.
Waa run.
Waar kufsiga iminka la iskufsaday.
Haahey.
Sinada maxaa ku daray?
Weliba waxaa la yidhi haddaad qof kufsato ilaa afar markhaati loo helo loo soo qabanba maayo.
Oo afarta markhaati hadday bay joogaan may ka qabtaanba. Waar heedhe, ila way ka qaban lahaayeene. Waxaanu dee markaa is yeelan maayo.
Dee adeer isbalehee dadkii soo saaray ee soo qoray xeerkan dee inay ka hadlaanoo loola tago lagu celiyo sowmaa.
Anigu waxaaban odhan lahaa halkaa uu jooga halaynagaga xakameeyo kaa.
Dee waa siday tahay. Haddii Dad islaama baynu nahay.
Dad islaama baynu nahay. Sinadu way bay leedahay sharci.
Wax isqaban kara maaha, waa qof la foosgareeye adeer.
Qof la foosgareeyo tiisii loogu yimi afar markhaati ilaa loo helo oo afarta markhaati ma xaggay taagnaayeen?
Dee mar anigu waan fahmi waayey.
Sina markhaatile baa la ma kufsi markhaatile baa la arkay?
Dee qof wax kufsadaa waa qof keligii ama waa laba, laakiin wax markhaati ku furayo afar ile waabay ka qaban lahaayeen adeer, kuwaasaa la isku soo daray.
Dee markaa way la kufsadeen.
Way la kufsadeen dee adeer.
Waxaas socon maayo.
Socon maayaan.
Dad islaama baynu.
Waynu ka hadalnaa.
Raggii dadkana inaga ah.
Haye.
Waxaa la dulmaya waa xaquuqdii dumarkiina.
Waa dhab.
Waxaa waxoodii la isku daraya.
Waa inay culimada iyo abwaaniinta iyo dadka waxgaradka iyo dadka waxaan u dhuun daloolaa waa inay ka hadlaan iyo dee mas-uuliyiinta.
Waa inay ka hadlaan, waa in sida cadceeddaas uu cadday waa in loo caddeeya arrintaa.
Dee waa caynkaasaan doonay.
Soo maad garan? Waxa weeye waxaan la sheegayaa arrinta loo huurinaya waa dumarkeennii, hablaheennii, carruurteennii weeye waxaan.
War waa caynkaasa, sidaasaynu Sidaasaynu isku Waa ballan ade.
Sidaasaynu isku ognahay. Waa ballan.
Yaaba waa la sheegayo way isku cayd iyo bayd go'an yihiin.
Soo maaha.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska warrama.
Maasha Allah.
Khayr ii warrama.
Fiicantihiin?
Maasha Allah.
Dee maanta arrin baan idinla socday.
Waa gartay.
Ma arrin maalmahan ba aan waday.
Waa gartay.
Ayaan siri bal u bandhig.
Arrinkaad la socotay muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa dee waa anigii wax bartay horta.
Waa gartay.
Jaamacadda ka baxay.
Waa gartay.
Markaa waxaan doonayaa sanadkaa maanta waxbarashadeeda inaan kaga qayb galo doorashada baarlamaanka.
Doorashada baarlamaanka?
Doorashada baarlamaanka.
Oo markaa Ee baarlamaaniga.
Ee dawladaha.
Haa dee.
Oo markaa adeer waxaad wuxuu soo baranaysa lagugu soo tabcay, ma inaad aqoonta ku shaqaysataa baad doonaysaa aqoontaada?
Dee maya, aqoonteeda shaqo uma doonaye. Aqoonteeda haddaan doonayo inaan ku shaqaysto dee dhinacyo kale waan ka geli lahay.
Haye.
Waxaan doonayaa aan isu sharaxayaa inaan xuquuqda haweenka iyo carruurta dulman aan ku difaaco.
Dumar iyo carruur baa xuquuqdooda lagu tumanaya ayaan ku difaacayaa.
Haa, iminka waxaad arkaysaa hooyooyin meel walbaad ka laabato hooyaa fadhido oo iibinaysa wax oo carruurtii biilkii u doonaysa.
Waa
Marka hooyada inanteeda marka wax lagu sameeyo ama iyada wax lagu sameeyo xuquuqdoodii si toosa looma siinayo.
Aad iyo aad.
Horta dee hadalkaasi adeer waa wanaagsan yahay.
Marka anigu shaqo aan iskay u doonaya maahee, waxaan doonayaa inaan carruurta iyo Aan difaaco.
Arrinkaas wuu ila qumay aniga.
Bal horta waa adeer waa si wanaagsan. Dee reerkooda yaal buu leeyahay. Dee bal odayaasha gaadhsii adeer, haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Bal gaadhsii adeer.
Odayaashana aanu la tegaya dee idinka fikirkiiganana.
Bal
Fikiraan urursanayay.
Annagu waanu kugu
waynu isu imanaynaa adeer, waynu isu imanaynaa.
Arrinkaa.
Arrinkaa waynu isaga imanaynaa adeer. Dee bal odayaasha reerkana dee adeer gaadhsii.
Insha Allah. Bal insha Allah berri baan ballansanaya.
Haddii Ilaahay ka dhigo adeer.
Haye waay.
Waad mahadsantahay adeer.
Maalin wanaagsan.
Shukran.
Shukran war.
Waryaa.
Haa.
Waa inanta hasanaaba ku jireen.
Wallaahi waa ina wanaagsan.
Waa hadal muhiime.
Waxa weeye.
Haa.
Amba inuu hadal muhiima yahay waa arkaya.
Horta inantaa ma aragta?
Haa.
Hawlaan lahaayeen qudheedu yar soo qabsanayaa.
Haa.
Laakiin inantaasi hadalka ayna tidhi. Heedhadee waa hadal weyn.
Dee ha ahaadee, waa haddii laysku raaco lala gartaa dee.
Haddii la isku raacayo haddii kaleba hadal qira weyn weeye.
Waar bal waaye adigu iska Waayay waaye.
Waa ku salaamaya. Waa inoo haddii aan la qadaro.
War waayay waaye.
Yaa haader. Oo kii Donald Trump.
Yaa.
Kii Donald Trump waa xanuunsanaya mid maqash.
Madaxweyne Maraykanka?
Haa, madaxweyne Maraykanka.
Xaguu xanuunsaday? Waa madaxweyne, madaxweyne laga xanuunsadaa maad arag.
Wallaahi waxaan maqlaa. Waa xanuunsanayaa.
Maxaa ku dhacay?
Coronavirus baa laygu yidhi.
Ma isagii dhammaa?
Isagii dhammaa.
Haye.
Ilhaan Cumarna waxay ku soo qortay boggeeda Twitterka. Ninkan ma xanuunsanaya Donald Trump oo coronavirus ma hayee, wuxuu doonayaa doorashada inuu dib u dhigo.
Wareedhe, miyaad sidaad isu yar dhaafsanta?
Maxaan dee sameeyey?
Madaxweynihii Maraykanka ku hadlayne ma waxa la yidhaha maxaa Ilhaana maxay ahayd? Maxaa isu keenay markaa?
Ilhaan Oo Ilhaan hayaay, Ilhaan miyaad aqoon?
maxaa isu keenay?
Ilhaan Ilhaan dunida ayaa ka dooday ma waa gabadh saro Koongareeska ka mid tahay dee Maraykanka.
Ilhaan?
Haa, waa xildhibaanada waaweyn ee Koongareeska.
Oo dumarkii goormay halkaa gaadheen?
Dumarku soo lama socon dunida aniyo.
Wararta dee inagun baa dumarka xaqirnoo Ilaahay shaqayna hawshii ugu badnayd dunida waxaa iyo dumar.
Soo ma dawid? Halkaas imika cid walba haysaayo Ilaahay yaaba kuu keenaya.
Inagun baa le aamus fadhiiso waxaan ku hadlayne.
Haa.
Dunidii iyagaana shaqada ku wanaagsanba.
Xagga shaqada.
Xagga shaqada.
Wadaan shaqaynayn dumar. Cid baa noolaanaysa.
Yaa.
Cid baa noolaanaysa.
Waa run.
Shaarkaasaan meedhan karaa.
Gurigii, carruurtii, wixii waa run.
Waa.
Ma waxay tiri waxbuu ku diidan yahay?
Waxay tiri wuxuu doonayaa coronavirus ma, laakiin dee Ilaahay baa ogo.
Ilaahay baa ogo.
Anigu waxaan u malaynayaa ninkaas inuu
Anna waxaan u malaynayaa inaan nina madaxweyne ka xanuunsadeene wuu hayaa xanuunka.
Haa.
Ninna.
Haa. Yahay madaxweynihi.
Horta ninna ma jecla marka arooska iyo marka maaragtay madaxweynaha inuu xanuunsado ma jecla.
Haa, Waa rune. Haddana waxaa jirta siyaasad kale.
Haa. War waayahay waayahay.
Yaa.
Wallahi dumarka meel sare horay gaadheen.
Meel sare gaadheen.
Dunida.
Haa.
Dunida imika dumar baa shaqeeya.
Waa run, dumar baa shaqeeya, dumar baa shaqeeyo.
Hawsha ugu badan iyagaa haya.
Iyagaa hawsha ugu badan haya.
Maxay tiri? Salaamu calaykum adeero. Adeer. War waka daynanta kursiga. Wakac. Maya adeer soo fadhi.
Halkan iska fadhiso walaal.
Bal soo maya wakac inanta kursiga. Inanta Yaa dumar laa inay ka kac kursiga.
Inantu waa dumar dumar.
Inanta soo adeer la sheegay.
Kaan soo qabanayso.
Soo fadhiiso adeer. Soo. Adeer soo fadhiiso.
Eeyaa adeer.
Haa.
Dee maanta waxbaan idinla socday.
Maxaad adeer la socotay?
Dee waa adiguu ogaayo inaan dee dhalinyarada iminka waxbarashada ka baxday.
Adiga wax bartay haa jaamacadaha.
Haa.
Haye.
Dee garsoorkiiyo sharcigana waan soo bartay.
Garsoorkiiyo sharcigaad soo baratay?
Haa.
Haye.
Waana soo dhameeyey.
Haye.
Markaa waxaan doonayay inaan soo sharxo doorashada ka qayb.
Oo aad doorashada ka qayb gasho?
Haa.
Kursina ma hayno, kursina ma
War iska fadhiiso, kursina uma baahnin halkaaga sii ciida Ilaahay waa siiyey.
Kasoo fadhiiso walaa anaa taagnaanay.
Maya maya maya. Ee mar haddaad qofku cilmi leeyahay.
Adiguna weliba odayaasheeda ka mid tahay.
Waa run, waa run.
Saa u ogaatan doonayay.
Waa run adeere.
Waxaan isla adeerka adigoo ogeysiiye mooye.
Haa.
Wala Ilaahay badan.
Markaa doorashada doonaysa inaad ka qayb gasho.
Haa.
Dee horta dunidan cilmi baa lagu hagaajiyaa.
Haa.
Waxa lagu hagaya waa cilmi.
Waa.
Mar haddaad cilmigii soo barato, garsoorkii iyo sharcigiiba soo barato.
Cilmigii waan wataa.
Waad wadataa.
Haa.
Maya waad ka qayb gelaysaa.
Eeyaa.
Haa.
Ee inanta hawaalin ha lugoyn inanta.
Maxaa dhacay?
Dee lama ogola doorashada in dumarku ka qayb galaan.
Doorashadii waayo.
Doorashada. Yaa.
Yaa diidan?
Dee waxaa diidan xeer baa diidan.
Xeer?
Haa, oo qeexaya.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Lama ogolo intoodii hore ay qaban jireen waxaan ahayn in loo doorto weliba doorashada sare.
Lama ogola.
Lama ogola.
Oo waa la diiday.
Waa la diiday.
Yaa bal adeer aan dib laha la isugu noqdo oo aan ee
Marka xeerkaas ma mid diintu diiday baa mise waa xeer raggu dee dumarka u diidan yihiin inay sharaxaan?
Ee. War ma xeer diintu war yaahe. Ma xeer diintu diiday baa mise waa xeer qofka dadkeenu maxaa u waasidey?
Waxa weeye aniga waxaa laygu yidhi waa xeer.
Bal waqti baa la isugu noqonay xeerkaanu soo ogaanaynaaye. Bal noo kaale mar kale adeer. Waryaa.
Taagantaad ku leedahay.
Garbay taagan.
Ma ogola. Xubin dumarka guriga lagu talagalay xagga saasaa dee.
Hayeeshee inaan.